Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa idaacaddeenniyo Ubaxle Media 24. Waa 16-kii bisha 12aad, sanadku waa 2025, maalintuna waa Salaasa. Halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Idaacaddeennan qaybta hore, gelin hore, waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, sida wararku nagu soo gaadhayaan, dhallinyaradii ciidankii madaniga ahaa ee la qarameeyey ee Gorayo Cawl ku sugnaa ee dulmiga iyo duruuf xumada iyo daryeel la'aanta darteed ee cabasho uga yimi xeradii ay joogeen. Waxaa nagu maqaalo ah in arrinkaa iminka laysu xilqaamay, dhallinyaradaa lala hadlay, ee loo caqli celiyey, ee duruuftoodii iyo dhibtoodii ay sheeganayeen laga garaabay, xerooyinkoodiina xeradoodiina lagu celinayo. In lagu celiyey iyo inaan weli gaadhin warkeedu weli si rasmiya iima soo gaadhin, laakiin waxaa si rasmiya ii soo gaadhay in iyaguna ay oggolaadeen, loo caqli celiyey, laga garaabay, yacni laga garaabay dhibtoodii, loogu garaabay inay sannad dhodhow dulmigaa, duruuf xumadaa, kelinimadaa, yacni inay iyagoo reer gaara ah dee yani meel lagu ururiyey, in si gaara, maxaa la yidhaahdaa, daryeel la'aan, caafimaad la'aan, nolol xumo, intaasoo dhan ay tirsadeen, dabadeetna ay in badan u adkaysanayeen, maadaama ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horena u difaaci jireen oo ugu adkaysan jireen, iminkana ay diyaar u ahaayeen inay qarannimada difaacaan. Inamadaas aad iyo aad baan runtii ugu qanacsannahay haddii duruuftooda iyo dhibaatada ay tirsadeen, maadaama ay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland mar walba inama u taagan oo horena difaaciisa iyo daryeelkiisaba horeba uga qayb qaatay, iminkana diyaar u ahaa inay qarannimada difaacaan. Haddii laga garaabay dhibtii ay tirsadeen, daryeel xumadii ay tirsadeen, in markii hore loo dhegooleeyey, in sida ay sheegeen maalmaha qaar lagu yidhi markay diif kasta iyo dhib kasta iyo daryeel xumo kasta ka cawdeen, lagu yidhi afar qofoo idiin hadla iska soo saara. Afartii u hadleen, la dhegaystay, lagu yidhi waa yahay, waanu cidda naga sarraysaan u gudbinaynaa, laakiin juuq laga odhan waayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, nimaan hadlin hooyadiina wax ma siiso. Horta marka hore waa uga mahadnaqaynaa inta ay raganimada iyo adadayga iyo, maxaa la yidhaahdaa, u adkaysteen duruufaha adag ee ku gadaanaa, ee guryahoodii lagaga soo kaxeeyey, ee meelaanay garanayn lagu geeyey, ee haddana ay dhaxamaha u adkaysanayeen. Waxay ka ahayd ragannimo, waxay ka ahayd adadayg, wax intan ka badan oo ka adag bay u soo adkaysanayeen. Waxay niyadda ku dhisanayeen wakhtigaa ay dhirta hoosteeda, hawd guntii, bari guntii, geed hoostii ku jireen, iyagoo hadday doonaan hub ku filan aan haysanin. Waxay niyadda ku dhisanayeen dad difaacaya maatadoodii, deegaankoodii iyo dalkoodii iyo qarannimadoodii intaba ayay niyadda ku dhisanayeen. Mararka qaarna ay ku helayeen daryeel iyo niyad wanaagsan iyo niyadda loo dhisayey iyo saacad walba oo laga warhayay iyo maxaa qabtaan. Waxaa la yidhi maxaad qabtaa, qalbigay dhistaa. Laakiin iminka waxay dareemeen inta cidlo la geeyey in xataa maxaa qabtaan la odhan waaye. Dabeete waxay isweydiiyeen, maxaad kaga duwan tihiin bulshadii kale reer Somaliland ee guryahooda ku raaxaysanaysa, ee maxaa la yidhahdaa ciidamadii mar laydinla qarameeyey, haddii la doono siyaabo kale loo farsameeyo ay raaxa iyo sharaf ku jiraan, ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland hore u jiray ay hadday doonaan daryeel iyo sharaf wanaagsan haystaan, maxaa idinka halkan go'doonkan u joogtaan bay isweydiiyeen. Waxaa taa loogu sii daray markii dambe in la yidhaahdo cid baa wax yeesheen, godob baa gasheen, meel aanay godob ku gelin, dabeetana halkaa lagu go'doomiyo. Arrintaa Way ka gadoodeen, way ka xanaaqeen, cid wax ma yeelin, naftiinna uun badbaadiya bay is yidhahdeen. Dee mar hadda intaa meesha ku dhex dhiman lahaydeen. Waa uga mahadnaqaynaa cid kastooo isku dayday inay inamadaa duruuftii xumadii iyo daryeel xumadii haysatay ka garaabaan. Iyagana waxaan leenahay adeerayaal, ilma adeerayaal, walaalayaal, saaxiibayaal, niyadda haddii aad markii hore u qaramowdeen ama aad maxaa la yidhahda xukuumaddan talada haysa ugu ballan qaadeen inaad qarankan la difaacaysaan, qarannimo wax ka weynoo la difaacaa anuu garan maayo. Qofka qoriga u qaata inuu qarankiisa difaaco sharaf iyo karaamu leeyahay. Haddii arrinkaa ee laga garaabay oo la xalliyey oo la idiin garaabay oo dhibtii idin haysatay laga garaabay, sidaa ciidan qaran u ahaydeen u ahaada, qarankana halkii idinkaga beegan ka difaaca insha Allah haddii Alla ka dhigo. Intaa dhallinyaradan leeyahay waa haddii arrinkaas sida noolagu soo sheegay la yidhi waa rag baa iska xilqaamay waana loo garaabay, iyana waa dhegaysteen haddii ay jirto. Intaa waxaan leeyahay inamadii soo cadhooday. Xukuumadda waxaan leeyahay mas-uuliyad baa qaadeen. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nin u soo halgamay iyo nin aan u soo halgaminba, mid mucaarad ahaa iyo mid muxaafadaba, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa geedka la wada hadhsanayo ee aynu maanta doonayna inaynu wada ilaashanno. Mas-uuliyadda aad qaadeenna waa qarannimo. Qarannimo wax ka hoosaysa haddaad ku shaqaysaan oo laydinka arko, qarankani waa burburaya. Kalsooni abuura, shacabka isu dhoweeya, ciidamada daryeela, ha kala gudbina, yay idin reera idinkula kala muuqanin, yayna hebella idinkula kala muuqanin. Niyadda ciidanka oo la dhisaa waa qaranka oo la dhisay. Ninka xabadda kaaga gudban ee inuu qarankan difaaco ku gudbani shay lagu beddesho oo ka qaalisani ma jiro. Haddii isagii sidaa loo darxumeeyo oo la daryeeli waayo oo la ignoor gareeyo cabashadiisa, waxa weeyaan qaranna inoo difaaci maayo, qaranniman inoo jiri mayso. Xukuumadda waxaan leenahay qaran baad mas-uuliyaddiisa qaadeen, qoys umaydaan qaadin, xisbi gaara umaydaan qaadin, xaafad gaara umaydaan qaadin, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaad mas-uuliyaddeeda qaadeen. Shacabkii reer Somalilandna wuxuu diyaar u yahay inuu idinku garab siiyo ilaalinta qarannimada. Wax qarannimo ka hooseeyaan laydinka arkin. Madaxweynaha waxaan leenahay, wax allaalay waxaad istiraa bulshada way damqayaan, wax allaalay waxaad istiraa ciidankaa qaranku wuu ka damqan karaa. Madaxweyne, mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay, bulshada damqashada ka daa. Haddii qarankan aad lexejeclo ka leedahay, haddii aad adiga laftaada mustaqbalkaaga iyo magac wanaagsanaan inaad nagaga tagto, Ilaahay maalinunbuu kaa kaxaynayaa, kolley geedkan ka dulbixi maysidoo maalin baad ka tegaysaaye. Bulshada magac wanaagsan, sharaf wanaagsan, karaamo wanaagsan, qurux wanaagsan insha Allah saad ugaga tagto, mudane madaxweyne, isku ilaali bulshada reer Somaliland. Shacab wanaagsan baad haysataa, shacab qaranka inay kula ilaaliyaan doonaya baad haysataa. Yaan wax qarannimo ka hooseeya laynaga arkay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, isku duubnaada. Walaalayaal, waxa wanaagsanna wanaag haynoo wada ahaado, aynu ku wada faraxsanaano, ku wada qanacsanaano. Waxa xune aynu aragno qarannimadeenna, ama hebel ha ahaado ama hablaaye ahaade, hadduu walaalkaa yahay ha garab siina. Inta aynu qaran ku wada ilaalishan karayna waa intaa, laakiin inta qof xun reernimo cidi u hoos gashanaysa ee odhanaysa waa hebelayaa la hadlaaya, qaranku inoo ilaashami maayo. Waxaan rabaa qaranka walaalkay ila dhashay, hooyaday iyo aabbahay ila dhalay, inaan ka ilaaliyo hadduu xun yahay. Sidaa aynu uga ilaalino qofka xun qaranka, yaanu reer hebel inoo noqonin. Maalinta aynu adduunkan ma jiro qof qarannimada ku gefay oo hoosta lasoo gashadaa ma jiro. Qofku hadduu qarannimada u gefo oo maxaa la yidhahdaa sumcadda qaranka u gefo, meel baa layskaga tiiriyaa. Innaguna waxaynu xambaaranaynaa, maalin walba dusha ku sidanaa kii qarankan u darnaa, kii ummaddan halaagayey, kii qarankan beenta ka sheegayey, kii maalinta ay loo baahan yahay cadow la soo safanayey uu badhasaabka Berberi ka mid yahay ayaynu xambaaranaynaa. Markaasaynu weliba odhanaynaa yaa la hadli karaa. Inta aynu sidaa nahay, waxyaabaha ugu waaweyn aan qabo inay ciidamadaas niyad xumada ka qaadeen waxaa ka mid ah Inankii intuu Laascaanood tegey beenta ka sheegay ciidanka ee documentary-ga ka duubay ee caalamka ku faafiyey sidii loo gelbinayey, niyad xumay ciidanka ku abuurtay. Madaxweynahan in badan baa lagu yidhi: "Madaxweyne, adiga ummaddaadu iyo qarankaagu iyo ciidankaagu inankaa yadan isku nicin. Si allaale iyo sida kalaad u jeceshahay, haddaad jeceshahay, haddaad inankaa adeerka u tahay uu yahay aad doonayso, haddaad hore adigu u adeegsanaysay, low profile ku wado, millions dollar u xambaaray haddaad doonto, laakiin ummadda ha hor wadwadin." Waayo, waxaa ka niyad xumaanaya ka u xidhan qarannimada ee uu beenta ka sheegay, ka geed hoostii ku jira ee uu beenta ka sheegay, ka qaranka difaacayay ee uu beenta ka sheegay, ka u dhintay carruurtiisii ee uu beenta ka sheegay. Intaasoo dhan way ka niyad xumaanaysaa. Madaxweyne lagu yidhi waad ignore garaysa. Waxyaabaha dadka niyadilaya ka mid tahay. Cid allaale ciddaa doonto, madaxweyne, ama inamadaadii ahaa, ama aad adeeru tahay, ama aad jeceshahay, ama aad hore adigu u diratay, ama kuu shaqeeya, ama maanta inay kuu shaqeeyaan doonayaan, hoosu wado. Lacagta Somaliland oo dhahdaa doonto wax baari. Qof Somaliland diro aan isleeyahay maanta lacag baa nalaga qaatay iyo xil baa nala siin waayey iyo aan isleeyahay wuu cadhoonaya ma jirto. Dadku qarannimadii waswaas ka galee. Madaxweyne, qarannimadooda u ilaali, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, intaa ayaan idinku soo koobayaa idaacaddeenna gelin hore Ubaxle Media 24 oo aan runtii ku soo dhoweynayo garowshiyaha loo garaabay inamadii Goraya Cawl ka soo cawday. Waxaan leeyahay, marka la isu garaabo wax waliba waa hagaagsanaanayaan. Markase la isu garaabi waayo ee la isku dayo in qof walba halkiisa lagu gumeeyo ama lagu karbaasho ama lagu xumeeyo, wixii aynu haysanay waa inaga baaba'ayaan. Waxaynu haysanay wada ilaashanno. Marka layntan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil, u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.